Kusoo dhawaada vlog faqiireed. Maanta video waxaa kaga soo duubayaa oo maalmaha dhan kaga soo duubaya dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadeeda Jigjiga. Jigjiga oo aad loo qurxiyey markii 2 sano ka hor imaanayay, kasii qurxoon, laamiyo casri loo sameeyey aa arkaysaan haddaba, iyo nalal meel walba ay ka ifayaan. Aad u qurxoonta, aad ay soo jiidatay video inay la wadaagay ahayd waqti ku habboon inay tahay kala moogi. Maqaayad meeshaan tagnay oo habeenkiina aan ku qaadanayno, waxaa idin duubaya video habeenkii saa ugu qaato magaalada Jigjiga. Maqaayadda aad ay u qurxoon tahay. Qofkii Jigjiga joogo tag, waa recommend gareyna, waa recommendation. Decorationka aad u qurxoon yahay, cuntadeeda kaba sii daran. Waana kana anagoo biyihina dalbanay, yaa meeshan waqti iskaga qaadanayno intaan cuntada sugaynay, cuntada dalbanay, intaan cuntada sugaynay sawiraa iska galgalnay. Taleefanka lagu qaadayay ma arki kartiin, laakiin sawirkaana kamid ah aad uu u qurxoon yahay. Waa laga yaabay internetka dhan laga yaabay soo dhexgelina. Cuntada yaa la keenay. Cuntadii markii la keenay, cuntada waali ahayd yaa wejiyada waa kuwaasaa. Cuntada iyadoo loo diyaar garoowayay, ninkaa wuu sugi waayay, gacmuhu laalaabtay, mar uu sii bilaabay cuntada. Anaa gacanta la galay. Maxaa filayahay? Waa dilaa ku dhaha cuntada, waa dilay si kale wax mutaqaanin. Waaliyi ahayd oo pasta cheese saxankii eber waa kaas hadde yaa hal wax ma kusoo reebin. Alxamdulilah, waa dhignay, waa kasoo baxnay, waa kasoo cararnay meesha because laamiga aad u qurxan yahay. Anigu waa kan anu laamiga igu duub waa dhahay, laamigan aad u shidan yahay, ma garateen? Meeshan oo zebra crossing aa lahaa oo xariijimaha cadaanka dadka inay ka gudbaan laamiga ku gooyaan loogu talagalay. Ma lahan meelaha Soomaalida inteeda kale, sababta ma garanayo. Laamiyadan waa la dhisi karaa, dadkii dhiseen caadi maaha. Waxaan rajeynayaa in meelaha kale oo Soomaalida iyo Muqdishoba gaar ahaan iyo caasimadaha Soomaaliya in laga dhisay laamiya saas u qurxan. Magaalada aad ay u shidaan. Ethiopia nalalka way u fadhisaa, bishii nus doolar ay bixiyaan nal ahaan. Xamar marka loo fiiriyo aad uga raqiisan yahay. Meel walba nal ka daaran, dabaqyada oo dhan nal baa ka ifaya, aad bay u ifaysaa magaalada, aad ay u qurxoon tahay. Meeshan hadda aan ku soconno waa saddex meel loogu kala dada loogu kala talagalay: baaskiilka, dadka indhoolaha iyo dadka caadiga inay ku socdaan. Anaga Soomaalina la dhahaa meel walba ku soconnaa, meesha baaskiilka iska maroonaa, meesha indhoolaha loogu talagalay iska maroonaa. Laakiin fikradda waa ka hele oo ah in qof walbo ama qof walbo uu fursad helo inuu ku socdo waddadaas. Indhoolaha ku socon karo, qofka caadiga ku socon karo, qofka oo biraha lagu wada ku socon karo, baaskiilka ku socon karo. Marka qof walbana waduu leeyahay, baabuurka waaweynta baabuurtana ku socon karaan. Waxaa ku jeclaaday traffic light uu leeyahay, wax sharciga wax ku gubaya ma arkaysid. Bajaaj ma jirto, bajaaj waddada waa laga xanibay, way waddada way goy kartaa le. Vlog dhan meesha ku dhamaadaan moodaya, laakiin waxaa arkay nin kaloo dhalinyaro kaloo aad u shaqaysanayso oo meesha joogto, meeshaan joogto gaari gadaashiis cunto ku sameysanaya, cunto shawarma ee waaliya. Waxaa dhaha sax baa kaa duuba, ha iga duubin soo dhahay, ka duub videogan. Cunto fiican ay hayaan. Iska soo baxnay, caanaha hore usoo marnay. Vlog intaas uu ka egyahay. Aad mahadsantihiin, habeenkiina intaas ku dhamaaday.